Soo yidhi oo waxay tidhi aabbahay buu dusha ka koray. Libaaxu markuu arkay inankeera ayuu gudintii ku cararayo oo gudintii qaatay, ayuu intuu odaygii sii daayey ayuu inankii xaggiisii isku qaaday, dabeetana inankiibu dusha ka koray kale oo raggii ku jira ayuu haddana iska kala riday. Isagana cidiye iyo xoogaa xafuujisa Ayuu gaarsiiyo, isla markiiba wuu ka booday.
Yuu ku qabtay.
In adeerkayna ma soo dhaawacay? Haa. Laba nin oo dhaawac oo kalena hadda ma la sida? Haa. Bahalkiina soo dili weydo waad iskaga timaadeen? Haa. Bahalka afar ninna inaga dhaawacay, sagaal neefna inaga qaba. Aamina sheekada waxay kasoo werinaysaa hooyadeed oo uga sheekaysay. Aamine waxay tidhi xilli lagu qiyaasay, hooyadaybaa waxay nooga sheekaysay bay tidhi, iiga sheekaysay xilli lagu qiyaasay kontameeyadii ayaa meel u dhow eriyada Gaashaamo, waxay ku taallaa dalka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxay tiri xilli kontameeyadii ku beegan oo reerku uu yaallo oo aanu deganahay area Gaashaamo aanu deganahay, ayaa berigii hore waxaa caade ahaan jirtay reeruhu inay isu soo dhowaadaan oo maaragtay dee ay isdugsadaan oo ay dee dhowr qoysba meel wada degaan, iyada oo la iska ilaalinayo dee haddii col reerka kusoo duulo oo kale iyo haddii Allahu mustacaana dee ay bahal soo weeraro oo kale, iyagoo iska dugsanaya. Dhowr reer ayaanu ku wada naalay bay tiri meesha. Xoolaanu haysanay, dadkuna dee iska xoolo dhaqatay ahaayeen. Waxaana bartay oo noo soo dhaca habeen dhaaf ama habeen walba noo soo dhaca libaax. Libaaxaasi waxay tiri adhigu xerada adhiga habeenba xero adhi buu u dhacayo, reer leeyahayoo neef buu kala baxaa. Muddo 9 maalmood ah ayuu iska soo daba noqday. Habeenkii sagaalaad buu annaga noo soo dhacay bay tiri. Aamina hooyadeed. Waxay tiri habeenkii sagaalaad buu annaga noo soo dhacay, kadibna lax buu naga qaatay. Subaxnimadii markuu waagu bariyey, aniga iyo inan aanu ilmaabtinahay ayaa raadkii raacnay bay tiri. Raadkii dabagallay, dabadeetana meel duur iyo dhir isku baxday ah ayuu nala galay raadkii. Waxay tiri raadkii annagu waanu soo horgeynay, duurkii iyo meeshii yarayda kobtii yarayda uu galay ayaanu ku soo wareegnay, dushaanu ka soo marnay, waxaanu aragnay inaanu ka bixin. Waxay tiri dib baan usoo cararnay, waxaanu kusoo noqonnay reerkii. Aabbahay iyo inan yaroo aanu walaalanahay ayaa markiiba na soo raacay. Markaanu ku nii libaaxii halkaasaa raadkiisa nala galay, waanaanu soo raadgoynay oo kamuu bixinin meeshii kobtii yaradii uu ku jiray amase kayntii yaradii uu ku jiray kamuu bixin. Waxay tiri aabbahay ayaa wuxuu soo qaatay bay tiri gudin. Waxaa soo raacay nin aanu qaraabo nahay oo isna reeraha meesha nala degan ahaa iyo inan yaroo aanu walaalanahay oo 13 jir, 12 jir meelahaas ah ayaa soo raacay bay tiri. Way soo socdeen oo halkii aanu marnay u tilmaanay bay soo qabteen. Meeshii kobtii yareed ee duurka lahayd ee dhirtii isku baxday oo uu galay oo dee gudaha u galay ayay soo abbaareen. Dabadeetana markii ay in yar usoo jireen ayaa hadalkii iyo hogankii ragga soo socday, aabbaha iyo ninkii kale iyo inankii yar aanu walaalo ahayn ee 13 jirka ahaa, ayaa hadalkiibuu maqlay buu yiri, hogankii ragga iyo hadalkoodiibuu maqlay. Dabadeetana ile waa nin dee xoola cune oo dhagar qaba ahe, isla markiiba wuu gartay in isaga loo socdo. Waxay tiri dhirtii halkii uu ku jiray ayuu soo yaro dhawaaday oo dabeetana afka hore ayaabuu yimiba oo kayntiibuu kasoo wada baxay oo afka hore uu soo istaagay. Isla markiiba waxaa indhaha ku siiyey aabbahay bay tiri. Bahalkiina waa bahal soo diyaar garoobe. Markuu arkay in la arkay ayuu is yidhi yaan lagaaga horeyn. Hawi buu soo yidhi oo waxay tiri aabbahaybuu dusha ka koray. Ninkii la socday aanu qaraabada ahayn ee nala deganaaye de kolay laftiisaba dadka xoolaha uu ka cunay ku jiray, markuu arkay inuu aabbahay dusha ka fuulay ayuu cagaa wax ka dayay buu tiri. Ila naftu way macaan tahay, waraabiya maxaa laga hayaa? Naftu waa malay oo way macaan tahay, laxdu sowna cuntee.
Adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Sax.
Caguhu orod ka dayay bay tiri. Libaaxii oo aabbahay dusha ka fuushan oo halkaa docda kelida meeshaa ku beegan goljilacda markiiba cantoogay oo dee dusha ka saaran ayaa inankii ee yaraa ee 13 jirka ahaa ayaa gudin markii horeba aabbahay sitay oo bahalku uu ka balfiyey oo ka tuuray oo halkaasoo kale ku duushay ayuu inankii gudintii ku cararay. Nin yaro geesiya buu ahaa. Wuxuu is yidhi aabbaha libaaxa uga tegin ninkii kale mar hadduu cararay.
Waa runtii.
Waxay tiri inankii yaraa ayaa ku cararay gudintii. Libaaxu markuu arkay inankii yaraa ee gudintii ku cararay oo gudintii qaatay ayuu intuu odaygii sii daayey ayuu inankii xaggiisii isku qaaday, dabeetana inankiibuu dusha ka koray. Bartii uu qabsaday odayga ee docda ahayd, Goljilicda ahayd ayuu ku dhegay ayay tiri.
Goljilicdi.
Inankii yaraana odaygii dee nin ilmihiisii yaraa libaax fuulay oo kaga carari waayo oo ka ridayey, dee waxa weeyaan fadhi uma yaallo.
Waa run.
Iyo waan dhaawacnahayba. Odaygii halhaleel ayaa meel xanuunaysaba intuu ilaaway ayuu halhaleel Usoo cararay oo dabeetana libaaxii oo gudintii sidii oo kale halkaasoo kale uga tuuray inanka ayaa gudintii intuu qaatay ayuu bahalkii u taagay.
U booday.
Dabadeetana halkaa afka ayuu kaga dhuftay. Ama jirjir jirjir oo baalde laga ha ugu dhufto ama afkeediiba ha ugu dhuftee, libaaxii dhaawac baa soo gaadhay oo mici iyo ilkaha qayb ayuu horta halkii dhulka ka dhigay.
Yaa baxday.
Libaaxii xanuunkii ku dhacay nabarkii, mar hadduu laba nina dee dhaawacay, libaaxii xanuunkii ku dhacay iyo gudintii ku dhacday ayuu booday buu yidhi, halkaasoo kale ayuu soo fadhiistay bay tiri.
Kow.
Intaasi markay kala gaadhay oo inankiinana dhaawacan yahay, odaygiina dhaawacan yahay, libaaxiina dhaawacan yahay oo ilkii qayb halkii lagaga daadiyey, ayaa reerkii iyo dadkii kale oo dee ogaadee inay libaaxa soo doonteen malaa ninkii kalena uu qayladoon tegey, reerkii oo dee maaragtay ordayabaa maarata halkaa ka soo galay. Intii dee guriga joogtay.
Waa run.
Libaaxa markuu arkay gurmadkan soo socda iyo dadkan maaragtay soo yaacaya ayaa waxay tiri ee ku soo dhawaaday ayuu orod halkii uu fadhiyey intuu dib u kala jeestay buu orod isxaabiyey bay tiri.
Sida
Inankii iyo odaygii dhaawacnaa ayaa halkii laga soo qaaday. Dhowr nin oo reerka ahaa oo dadkan soo gurmadka ah ku jiray ayaa yidhi, war bahalka aynu dabagallo oo bahalka aynu soo dillo. Bahalkii halkii uu fadliyey ee cararay ayay daba galeen. Waxay daba socdaanba oo raadkeedu maaragtay raadkiisii ay daba joogaanba kob kale oo jiq oo dhir isku baxday ah ayuu bahalkii soo galay.
Yuu galay.
Waana tii la yidhi libaax laba kabood lagama wada kiciyo.
Waa sax.
Kob buu soo galay, halkaasuu soo galo jiif cabbe tarajee ka soo galay bay tiri. Raggii markay soo gaadheen uu arkay in isaga lagu duulaan yahay ayaa bahalku dee waa geesiyo, dee nabarna waa qabaa, inaan laga harayna waa og yahay. Halkiibuu isaguna uu hore usoo dhaqaaqayoo dabeetana raggiibuu soo abbaaray. Nin buu dhaawacay, dabadeetana isla markiiba waa ka booday haddana. Halkaasoo kale uu soo fadhiistay. Ninkii wax badan saa ubuu gaadhsiinin oo dee ma cantuugin, laakiin cidiyo iyo xoogaa harboosooyina ayuu gaadhsiiyey. Waxay tidhi raggii waxay yidhaahdeen, war baalku mar hadduu ninkan naga dhaawacay aynu waa la weeraray. Haddana hawgu soo yidho nin kale oo raggii ku jira ayuu haddana iska kala riday. Isagana cidiye iyo xoogaa xafuujisa Ayuu gaadhsiiyo, isla markiiba wuu ka booday.
Yuu gaarsiiyey.
Doc buu uga booday. Dagaalkiisu waa ku dhufoo ka dhaqaaq markaa oo wuxuu isleeyahay hadba ninka kugu soo dhiiran meel iska saar. Nimankii markay arkeen bahalku inuu dhaarsan yahay oo bahal dhaarsan yahay, bahal dhaawac oo gudina ku dhacdayna uu yahay, Bahal isdifaacayana uu yahay, laba ninna uu ka dhaawacay, laba ninoo horena uu dhaawacay, ayaa waxay yidhahdeen, warkani kii laga lib heli jiray maahee, dhaawaceennana aynu iska qaadano, labada nin dambe ee dhaawac ah, labada nina dambe ee dhaawacana aynu qaadano.
Yahay. Waa run.
Sidii baa labadii ninna Ay ku soo qaateen oo bahalkiina intuu kob kala galay kaga yimaadeen. Iyagoo nimankii laba nin oo dhaawacoo dambe wada ayay guriga yimaadeen.
Iyo labadii hore.
Oo gurigii ay ku soo noqdeen. Nin ila raggu kala dhiifoone oo kala geesiisane, nin raggii libaaxa la dagaalami jiray ah oo odaygii waxay tiri Aamine hooyadeed aabbahay ay ilmaadeer ahaayeen oo odayga la ilmaadeer ahaa ayaa yidhi: "War inankii iyo inan iyo inadeerkayna ma soo dhaawacay? Haa. Laba nin oo dhaawac oo kalena hadda ma la sida? Haa. Bahalkiina soo dili weydo waad iskaga timaadeen? Haa. Bahalka afar ninna inaga dhaawacay, sagaal neefna inaga qaba, weliba halkaa inoo soo fadhiya, is eegan mayno." Waa raggii bahalka dili jiray. Qori buu qaatay. Ciday raaci maysa wiilo keligii ayaa bahalkii doontay.
Yaa baxay.
Dee wuxuu yidhi: "Laba libaax baanu nahay.
Kow.
Laba nin waa nin iyo nin baanu nahay, waa kaayaga dee maaragtay halkaa lasoo dhigaa."
Libin helaa.
Qorigii buu qaatay, raadkiibuu ku dhacay halkii ay dhibaatadu ka dhacday, kobtii ugu dambaysay galay ayuu la galay. Wuu soo raadgooyo, waxba waa waayey inuu ka baxay, inuu halkii ku jiro wuu ogyahay. Bahalkiina markuu dareemay in nin kale oo weerar saddexaadi uu meesha marayo ayuu ka soo baxay kayntii.
raadinayo
Bixitaankii uu kaynta ka soo baxay ayaa ninkanina waa nin shiishahanoo raggii libaaxa layn jiray ah. Dabadeetana markiiba shiishkuu ku qabtay isagoon halkiisii baalu ka soo dhaqaaqin, xabad buu ku riday. Kiiba Ilaahay halkaa dhuunta kaga beegay. Bahalkii dhinaca buu isu legtay. Biliq buu yidhi. Markuu hubsaday bahalkaasi inuu lug dhaqaajin waayey oo bahalkaasi uu ka shubo xaggii loo badnaa qabtay ayuu ku dhaqaaqay xaggiisii. Dabeetana intuu bahal tooreeyey iska soo gooyey ayuu bahalkii madaxa ka soo jaray.
Allahu akbar.
Nin geesiya soo maa?
Zaid.
Bahalkiiba madaxa ka soo jaray. Isagoo laalansanayo qaybtii bulbushii iyo madaxii sidaa halkaa bulbushii hayo madaxii saa u laalaansanaya ayaa ninkii Beeshii deganeed koonaha ka soo galay.
Irarka keenay.
Dabeetana markaasuu yidhi: "Bahalkii afartan nin naga dhaawacay, sagaalka neefe xoolaana inaga cunay, halkaa ayaa isagana ay ugu soo dhammaatay.
Waa kan.
Ana Ilaahay waxba igama soo gaarsiinin."
Sheekooyinka ku saabsan libaaxa waxaa weeye waa wax soo jireen ah oo ummaddeena mataqana qabsan jira. Hadda dad buu haystaa. Hadda xilliga aad daawanayso waxaa dhici kartaa inay qof is hor fadhiyaan libaaxa isaga. Dee dadka Soomaalida way iska celin jireen, asna mataqana wula diriri jiray, inkastoo la mariyey oo lala diriray oo abaaro badan dhaceen uu ka qaxay waddanka, laakiin weli haddana meelo badan oo uu joogo ku tarmay ayaa jira. Marka wiilkan hadda ka sheekeynayo Janal Buuleha la yirahdo oo Dirir Media libaaxaas buu ka sheekeeya. Anigana si fiican baan ugu taxanahay oo aad baan mataqaana u daawadaa. Waxaan jeclahay sheekooyinka libaaxa miyiga, waxyaabo fara badan ayuu soo gudbiyaa. Marka insha Allah annagana halaal baan usoo qaban doonaa sheekooyinka iyaga ah.